Dagaalka Jabuuti ee Somaliland muxuu daaran yahay? Soo dhowow daawade. Dhowaan ayuunbay ahayd markay dowladda yar ee Jabuuti ay qarsan weyday colaadda guunka ee kala dhacaysa dowladda Somaliland. Dowladda yar ee Jabuuti ayaa dagaalka ka jirta daaha dabadiisa tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada dowladnimo. Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay caadaysatay dagaalka hoose iyo mid cadba si ay u hagardaamiso shacabka iyo dowladda Somaliland. Madaxweyne Cigaal ayaana xuduudaha ka xidhay wixii ka dambeeyey shirkii Carta ay ka soo abaabuleen dagaal ka dhan ah Somaliland. Geerida Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto, ee kasoo qayb galay stidhi ayaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ka celiyey diyaarad ka socotay Jabuuti hawada sare, taasi oo kasoo qayb gali rabtay aaska Madaxweyne Cigaal. Mar kale ayay Jabuuti dalbatay in dib loola soo celiyo diblomaasiyaddii u dhexaysay Somaliland iyo iyaga. Ay ka dalbatay Madaxweyne Riyaal inuu martiqaad ku yimaado dalka Jabuuti. Somaliland ayaa hoos kala socotay dhibaatada Jabuuti hoos ka wado. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariista, ayaa dhowr safar ku tegay dalka Jabuuti oo ahaa safaro diblomaasiyadeed. Jabuuti ayaa uu kala hadlay inaanay u kala helin labada dal ee jaarka waa Somaliland iyo Soomaaliya. Jabuuti ayaa bad ka iskeentay sanadkii 2024-kii is-afgara dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, taasi oo Etoobiya dagaal hoose ku qaaday Somaliland. Hogaamiyaha aan libiqsiga aqoon, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa si cad ugu sheegay Jabuuti inay ummadda ugu itaal yar tahay haddii ay dhibaatada deen weydo, isagoo si toosa ugu jawaabay Madaxweyne Muuse. Dhowaan ayuunbay marlabada Jabuuti dagaal nafkabaxa ka gashay ictiraafka Somaliland. Somaliland ayaa isha ku haysa tallaabooyinka xaalad abuurka ay ka wado xuduudaha Somaliland. Somaliland ayaa hab diblomaasiyadeed ugu hadashay maseerka iyo colaadda Jabuuti ka muuqata. Adigu sidaad aragtaa, daawade, dhibaatooyinka Jabuuti ilaa wakhtigaasi ay soo waday, sidoo kale ay Somaliland tahay cadowgeeda koowaad?